Lamasine waxaa hasan dalahaadoo sinahan ku joora sareeya inaa haba ninka hasayniyo hootaliye, sareeya inaa haba ninka hasayniyo hootaliye. War dadkuna mamata halna magahac dheerayahaad ka tiimi, dadkuna mamata halna magahac dheerayahaad ka tiimi. Weliba harti Abgaal sareeheya sandaalaad u tahay, weliba harti Abgaal sareeheyaad u tahay sandaalad. Waxaa baawarkihiiska lehee oo la beegsadaa, war waxaa baawarkihiiska lehee oo la beegsadaa. Ilma adeerada haya haamiyehe u yimi inay ku adeegaan, inay heer sarahan tagaan. Waxa boqorto hooyadii hiyaad ku beegan tahay.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaa xabsiga laga sii daayey gabdhihii baraha bulshada inay fowdo ka kiciyaan ku eedaysnaay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay min 6 bilood oo wax yarba ay uga harsanaayeen, taas oo la sheegay inay xukunkooda gada karaan. Lacagtiina waa la kaashay, lacagtii waa la kaashay horta. Weliba sidaa markii hore soo baxday waxaa loo kala qaatay annagaa leh iyo unukaa leh ayaa loo kala qaatay. Gabdhihii annagaa leh nin musharaxa ayaa la sheegay inuu lacagta ka shubay, walow ay been noqotay. Qodobkaa si qoto dheer ayaanu dul istaagi doonaa. Gabdhihii unukaalena madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka kaashay. Sida arrintaa ay u dhacday, gabdhihii xilligan halka ay ku sugan yihiin waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkayga waxaan ku dul istaagayaa muuqaal markii aan daawaday oo qalbigu i xanuunay, adinkana qalbigu idin xanuuni doono. Bal hooyadan waxa lagu samaynayo ila arka. Hooyada waxay ku nooshahay magaalada Baydhabo. Hooyooyinka muruqmaalka ah oo carrada iyo jayga kala saaridooda ka shaqaysta, lacag yar oo $5 ah maalintii ku qaato ayay ka mid tahay. Wiil telefishinka Baay oo cayaaraha falanqeeyo ka tirsan oo meesha kilibyo duuduubanayay aragtay, waxay dhahda: "Niyahow, dadka ummadda Soomaaliyeedan codsi u dirsanayaa, waa dhibanahay, iga duub muuqaal, iga duub muuqaalka." Asigoo ka duubaayo ayaa waxaa arkay kaaba shaqaalihii, lama hadlin, sida canug yar oo uu dhalo inta qabtou gabe. Horta seercandarra ah ayuu ula dhaqmay. Waxay gaartay in inta kaamirada la damiyo, laga soo tuugtuugo, ay codsigeedii gudubsato oo dabadeed muuqaalkii laga qabto. Bal aan codsigeedii isla daawo.
Inti tuugsada fadi inta shaqaysaday ka biiliday.
Beesadan meeqaa?
Beesada $5.
Ehe. Ama koyaas waqtiga?
Iya.
Waqtiga ama koyaas?
Waqtiga ma koyaasa?
Haa, ama laha galay shaqada?
Hal sax.
Sax.
Saar gale.
Ama lagu tabay?
Tumi koysa.
11 saac. Hay. Dhibshee ku waran?
Dhabuwa.
Ehe.
Ma dhaafo.
Ehe.
Tanga kinjeete da baba.
Waxaa laga yaabaa afmayga inaadan si fiican u aqoonin, laakiin waxay leedahay hooyadan: hooyo danyar ah oo ilmaaleeyahaan ahay, shaqada aan hayana waan awoodi la'ahay, sidaa aawadeed ummadda Soomaaliyeed ayaan codsi u dirsanayaa inay isoo gargaaraan. Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa gabdhihii cabsiga laga soo daayey iyo sidii qorshuhu uu dhacay, lacagta laga qaatay calaa shaksi inta ay la eg tahay. Laakiin adiga i daawanaya waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheergarayso, aad leegta ku qabato muuqaalka.
Dhaqaaji oo ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, gabdhahan aad aragteen waa la sii daayey, xabsiga waa laga sii daayey oo caawa guryahoodii ayay joogaan. Laakiin horta maxaa lagu xukumay? Sideesa loo sii daayey? Hadallada baraha bulshada aad ku aragteen maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Gabdhaha waa la sii daayey. Maxkamadda gobolka Banaadir min 6 bilood ayay ku xukumtay oo macallimiintii ay xabsiga ku jireen laga jaraayo. Xukunkii markuu ku dhacay waxaa la yidhi gabar waliba way iibsan kartaa xukunkeeda. 2 bilood iyo bar miya maaxsaasaa u dhineeday. Markii la qiimeeyey calaa gabar waxaa ku soo aaday $2,750. Gabdhuhu sida ay dagaalka u galeen ayaa loo kala qaatay. Habargidir iyo Abgaal ayaa loo kala qaatay, Annagaale iyo Unukaalaha loo kala qaatay, siday isku weerarayeen ayaa loo kala qaatay. Gabdhihii Hirshabeelle taageersanaay reer Unukaale waxaa lacagta miiska ka saaray oo ka shubay madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Guudlaawe Xuseen. Gabdhihii Galmudug taageersanaayna madaxweyne waa waayeen. Horta gabdhihii Galmudug madaxweyne waa waayeen. Nin musharaxa ah ayaana ku been abuurtay oo yidhi haddii ay madaxweyne waayeen anaa madaxweynaha soo socda ah. Liibaan Shuluq ayaa la sheegay inuu gabdhaha lacagti ka shubay. Dabadeetana waxaa ka soo daba baxday gabdhaha in waalidoontoodii ay lacagta ka shubeen oo hadalka Liibaan Shuluq oo been ahayba. Horta ilaahu hana ceebaynin, ilaahu hana ceebaynin. Musharaxiinta Galmudug ee noo soo socota haddeer ayay been sheegayaan oo ay xildoon yihiin. Haddii ay xilka helaan oo ay gacanta ku dhigaan, sow kama sii been badna, sow kama sii darra? Waxaa kaleetood oo nasiib darra ah gabdhihii Galmudug inay madaxweynahoodii Galmudug waayeen. Taas waa nasiib darro kaleetood oo reer Galmudug soo wajahday. Calaa xaal, gabdhihii hadda caawa guryahoodiyay jiraan, ama Liibaan Shuluq ha ka bixiyo ama hooyadoodii aabbahood ha ka bixiyaano, gabdhihii caawa guryahoodiyay jiraan. Waxaan leeyahay kolleyto waad soo aragteen xabsigu waxa uu yahay. Ha la idinku eedeeyo, saasa ha ahaato. Barbaleenku dhibka uu leeyahay waa soo aragteen. Inaad waddada wanaagsan mari doontaan, u dhaqaaqi doontaan wanaagga, wax badanna aad bedeli doontaan ayaan idinka rajaynaya. Ka rogo oo laba saar. Ma tahay qof ay hooyo dhashay, hooyo dhabta soo saartay, naas u soo daysay, soo barbaarisay, damqasho iyo dareen hooyanimo oo ku dambeeyo? Hooyadaa sida loola dhaqmaayo waad aragtaa. Ayadoo da'daa jirta ayay dhagaxa qaadaysaa, carro qaadaysaa, ay jaay qaadaysaa. Saakay 12-kay soo gelaysaa, waxay ka baxaysaa sida ay sheegtay 11-ka. $5 lacaga ayaa la siinayaa, $5 lacaga ayaa la siinayaa. Waxay sheegtay inay dhiman tahay, dadka Soomaaliyeedna codsiya u dirsatay. Nambarkeeda hoosaan kuu soo dhigayaa. Mifadlan wixii aad awooddo uga qayb qaado. Haddaad isbeddelkeeda ka qayb qaadan karto, ka qayb qaado oo Ilaahay wax ku siiyey. $1 waa lacag, $5 waa lacag, $10 waa lacag, $100 waa lacag, $1000 waa lacag. Waana hooyo, ogow qofku. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabo. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhegan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.